Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirkeena jaraa'id maanta caawa waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiis, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhoweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankaana wuxuu la xiriiray kulamadii isdabajoogga ahaa iyo shirarkii isdabajoogga ahaa ee golaha midowda murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra-iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisi dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin isu hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samato bixi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Afhayeene, magacaygu waa Zamzam Maxamed Cali, waxaan ka socdaa warjalka Arlaadi. Marka laga soo tago in ra-iisul wasaaraha uu idin ballan qaaday in uu isugu yeerayo madaxda kale ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya, maxaa laga yeeli doonaa kuraasta weli muranka uu ka taagan yahay balse la doortay? Arrintaas magala hadasheen?
Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto, xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo uu la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doona dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan uga danaynayna.
Carruur waan ka biilinayey, carruur baan ka biilinayey, hooyaday cada, carruur qaar waxaan hayaa rajaa, qaar waxaan hayaa agoona, dhowr iyo 20 qof baanu nay.
Dooxa xashiishkii dooxa laga qaaday, sidii dooxa xashiishka looga qaaday oo kalunba dee dadkana loo xaadhay. Welina war iyo wacaaltoona iyo siday u nool yihiin iyo dadkii maxay heleen toona, war iyo wacaaltoona cidna dee weli dowladda hoose ahoo waxaa ka hadashay iyo dowlad dhexe toona cid waxaa ka hadlaysa oo le dadkii tolmaye ma jirto. Dee aybaaba xaqiisa la raadinayay maalmahan oo Facebook haystee, dadkii weli cid alla cid soo hadal qaaday oo la leeyahay salo see u nool yihiin iyo maxay dadkii hayaan toona. Dee waxa weeyaan dadku adeer hadday dhibaatadu ka badato, dee adeer kacdoon dadun baa ku xigay.
Halkan oo ahaa waddada halbowlaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhowaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka rartay dad gaadhaya boqolaal qof oo goobo ganacsi ku haystay waddada hareeraheeda, kuwaasi oo quutal daruurigooda kala soo bixi jiray. Haddaba saamayn intee leeg ayay ku yeelatay dadkii halkan laga raray noloshooda?
Subaxnimada hore ee saaka qaarkood kula kulmay wadada horteeda. Dadkan ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay inay soo wajahday caqabad, maadaama macaashka ay ka heli jireen maalintii ay ku dabari jireen qoysaskooda.
Waxaan ahay dadkii suuqa Hargeysa waddada halbowlaha qarkeeda ku ganacsan jiray. Khudraddan qoyanna waanu iibin jirnay dee waddanka. Intaa 13 carruur ah, 13 carruur iyo weliba 5 ilaa 15 qof, 15 carruur aan dhaliyo, 15 ilaa 15 qof aan ku masruufi jiray. Dowladdu wayna sawirtay, dowladda hoose wayna sawirtay, waxaana inaga qaaday qoraal, meel baa layna siinayaa baanu isku ogeyn. Wax wara oo dambena nagumay soo celin rarkii waxaan ahayn.
Dee waddada in la banneeyo waa waajib, laakiin waxay ahayd dee in dadka liskoob loo sameeyo, la yidhaahdo meeshaa taga ayaa waajibku ahaa.
Nafsiyan, aniga nafsiyan dee waxaan ahaa qof xaafad ka soo shaqo taga oo dee dad u shaqaynaya oo carruur iyo iskuul iyo guryo kira iyo meelba ku jira baan ahaa. Dee wixii o dhan waa wixii yaallown. Haddaan maanta layga saarina, dee waxaan rajaynaya in bisha dambaba lay haysto. Maanta soo maanta bisha dhammaad maaha, dee waa layga doonaya ciyaalkayga iskuulkoodii. Dee waxa weeyaan ciyaalkayga iskuulkooda meel ba kusii tartanaan jira saacaddaasoo in laga hayaabo in laga hayn jiraa suurtagalaba. Laakiinse maanta dee saamaynteeda la timid oo waxa weeyaan dee carruurtayda iskuulkoodii baa layga doonayaa, kiradii baa layga doonayaa, xaafadayda wixii aan ku maamuli lahaa baa layga doonayaa. Waxaasoo dhanna dee waxaan ku idhi dee nin baa gamuundahoo gidaar taagani muxuu maarayn karaa? Haddaan iska horka jabiyo waa haddii aan masaariifta reerkayga soo helo maanta oo dhan, haddaan aan dhabaqleeyo oo iska horka jabiyo haddaan masaariifta reerkayga soo helo, haddii kalena waa haddii aan soo waayeyba. Marka waxa weeyaan dadku tawakal cala Allah, sidaasoo kalun bay u nool yahaan. Dee idiin sheegayo, dee waxa weeyaan dadku maanta iyo maanta hadday samraan, berri ma samri karaan.
Ay nagu yeelatay dadku wuxuu ahaa dad iska danyara, nolol meelmaadkiisa raadsada, meherad kasta intaasoo qof baa ka shaqaynayey, intaasay sii biilinayeen. Wax allaala wixii way istaageen, wixii aanu ku ganacsanaynay ee alaabaha way naga xaraysan yihiin. Dadkiina bilaa camal ayuu noqday. Marka dadkii masaarif la'aan ayuu la taagan yahay. Waxaannu ka codsanaynaa maayirka iyo dowladda hoose in ay dadkanu meel ay ku ganacsadaan u raadiyaan oo ay geeyaan ayaannu ka codsanaynaa.
Dee aan odayaashiina haysano, odayaashiina ka dhinteen ayaanu dee soo foof tagnaa. Wax jaamacada, wax dal ku jiray, wax dabad ku jiran way lahaayeen, carruurtu way leeyihiin. Wallaahi saameyn xooga bay nagu yeelatay waddadaana laga kiciyey. Dee meella welina looma astaynoo lama odhan halkaasaa laydin siinayaa, laydin hayaa. Dee qorshuhu waa sidaa. Dee waxaanu rajaynaynaa khayr baanu rajaynaynaa. Carruur waan ka biilinayey, carruur baan ka bilinayey, hooyadoy cada, carruur qaar waxaan hayaa rajaa, qaar waxaan hayaa agoona, dhowr iyo 20 qof baanu nay. Wax dalka ku maqan jaamacada ugu jira dabadda iyo wax dalka kaga jirabana way leeyihiin, iyo wax iskuulla ku jira. Iskuulkana bisha intaanay kow hadday gaadho ilmaha waa la soo eriyaya. Siduu dadku ogay maya, ilmaha bisha kowdeeda hadduu malcaamadda shanta ay gaadho bisha waa la soo erayaa iskuul iyo malcaamad mid walba. Wallaahi duruuf adag baa naga haysataa.
Somaliland waxaa si weyn loogu dareemayaa miciishada oo korodhay, qiimaha shidaalka oo kor u kac ku yimi, waxaanay saameyn weyn ku yeelatay shacabka danyarta ee ku nool Somaliland.